In la bireeyo, guryaha loogu daato baa waajibkoodu yahay. Kuwa maanta Ceergaabo u aleegadaya masalada nabaddu kaga islaxda waxa weye sida Gaalkacyo loo wada degan yahay oo loo wada degado, Ceergaabo loo wada deganaa. Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay kasoo, magaranaysaa, ay dhalanaysaa. Dowladdaasayna ka go-aysaa nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Nimankii shalay carruurtiina ku toogtay shaaraca Ceergaabood, nimanka u aleegadaya maanta ee "waa nabaday, waa nabaday" leh, sabab ay idiin dhex joogaan annagu ma garanayno. Ee maatadii iyo maxastii lasoo daadiyeyna aan juuq ka oran, aan maalin u dingiigaxan. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa nagu kalifay kelmaddan maanta nimankan odayaasha ah ee ka hadlayay magaalada Badhan ee maanta Ceergaabo nabadda ka sheegaya. Nabadda Ceergaabo kama guntanto odayaal Baran jooga. Waa la og yahay oo Ceergaabo waxa ka dhacay, dad 50,000 ka badan oo Harti ah oo loo dowladeeyey, aanayna wax u qaban kuwii ay usoo qaxeen iyo odayada maanta hadlaya toonna. Sidaa la-adligeed, subaxa kan saaka ah ragga ka hadlaya Baran eele nabad baanu Ceergaabo iyo gogol nabdeed baanu ku fadhiisanaynaa, waxaanu u sheegaynaa inaanay ka go-in nabadda Ceergaabo. Hadday meel ka go'do nabadda Ceergaabo ay jirto, cid ay ka go'dona Harti Waqooyi bay ka go'daa. Harti Waqooyina maanta Laascaanood buu joogaa oo uu isugu yimi. Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay kasoo, magaranaysaa, ay dhalanaysaa. Dowladdaasayna ka go-aysaa nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Waxaan leeyahay markaa odayaasha Baran jooga, nin abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yihi: "Mindha subax quraacdii khalqiga kagama soocnaado, mindhay reer galbeed sahansadow kuma sacabeeyo, mindhayn nimaan sirtii garanayo kulama saaxiibo." Wakti badan baa dadka masaariif siisanayseen oo aada ma garanaysaye jeebkiina ku cabirayseen Maxamuud Harti iyo bulshada reer Maakhire. Maanta sebenkaa waa la dhaafay. Dowlad baa u dhalatay Harti Waqooyi, dowladdaasaana ka turjumaysa. Qolada dowladda maamulka SNM na waxaan leeyahay, maamulka SNM o, ama kharaj ku bixiya ama ha ku bixinina, Ceergaabo hal masalo baa nabadi kaga islaaxdaa. Allah idin fahamsiiyo. Masalada nabaddu kaga islaaxda waxa weye sida Gaalkacyo loo wada degan yahay oo loo wada degado, Ceergaabo loo wada deganaado. Ceergaabo ogolaataan in barka afar beelood baa lagu degan yahay, labada beelood Harti dhinacooda inay maamushaan oo calankooda ka taagtaan oo aan laisu dowladeyn oo aa ka ogolaataan baa Ceergaabo nabadi kaga islaaxi kartaa. Sabab kale oo Ceergaabo nabadi kaga dhalan kartaa ma jirto. Waxaad keentaan iyo waxaa isu geysaan toonna. Bulshada, bulsho weynta reer Maakhirna waxaan leeyahay, nimankii shalay carruurtiina ku toogtay shaaraca Ceergaabood, nimanka u aleegadaya maanta ee "waa nabaday, waa nabaday" leh, sabab ay idiin dhex joogaan annagu ma garanayno. In la bireeyo, guryaha loogu daato baa waajibkoodu yahay. Kuwa maanta Ceergaabo u aleegadaya ee maatadii iyo maxastii lasoo daadiyeyna aan juuq ka oran, aan maalin u dingiigaxan, aan maalin kelmad u oran, aan maalin, ma garanaysaay, u dacwiyin, inay maanta nabad ugu yeeraan iyadoo wixii ka dhacay meesha la og yahay, waxaa nacasnimo ah inay dhexdiina joogaan oo dhexdiina, ma garanaysaa, ay iska marmaraan. In guryahooda loogu daato oo arrinkaas laga dhiidhiyo oo la muujiyo, qurbo joog iyo daljoogba la muujiyo shucuurta bulshada reer Maakhir ama bulshada Harti Waqooyiba la muujiyo baanu idinka codsanaynaa. Aada iyo aad baana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.